Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniinaha, bisha January ay sii galayso 23. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday maanta xarunta gobolkaasi ee magaalada Muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo qaabka weerarkaasi uu u dhacay oo noqotay qaab la yaab ku noqotay guud ahaanba dowladda iyo shacabka ku nool magaaladaasi Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi ayaan eegi doonaa iyo weliba inta qof ee ku dhimatay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay soo deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee wararka sheegaya in la qaatay dhul ka mid ah Soomaalida oo ay boobeen Oromada iyo Canfarta, iyo weliba magaalada Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay oo la isla dhex marayay warar sheegaya in Axmaarada soo buux dhaafisay magaalada ay la wareegi doonaan gudaha magaaladaasi Jigjiga xaafado ka mid a. Madaxweyne Mustafe ayaa arrimo fara badan oo guud ahaanba ku saabsan qodobadaasi waxa uu faahfaahin ka siiyey bulshada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi Itoobiya. Fariin adagna waxa uu u diray dadka deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weerarkii lagu qaaday gudaha xarunta gobolka Banaadir lasoo afjaray, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay dilaan guud ahaanba kooxihii weerarka ku qaaday xaruntaasi gobolka Banaadir oo muddo saacadaha ka dhex dagaalamayay gudaha xarunta. Dhowr qof oo shacab iyo weliba shaqaalihii dowladda isugu jirana halkaasi ku dilay. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ciise Guure oo ay garab taagnaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee maamulada degmooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa bogaadiyey sida ciidamada amniga ay u soo gabagabeeyeen weerarkii khawaarijtu ay kusoo qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye Ciise Guure ayaa tilmaamay in ciidamada amnigu ay ku guuleysteen soo afjaridda lix ka tirsan khawaarijta oo weerar kusoo qaaday guud ahaanba xarunta gobolka Banaadir, kuwaasi oo mid ka mid ah ismidaabiyey halka shanta kalena iyagoo aan gaadhin dhagartii ay la damacsanaayeen shaqaalaha iyo weliba bulshada usoo adeegi doontay xarunta lasoo afjaray. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ciise Guure ayaa tacsi u diray ehelada shanta muwaadin ee ku shahiiday weerarkan, isagoo caafimaad u rajeeyey inta dhaawacantay. Falalkan waxashnimada ah ee ay geysanayaan khawaarijta waxa ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba u caddaynaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in khawaarijta laga suuliyo gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed, iyadoo uu dalka ka socdo dagaal looga xoreynayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Meelo fara badan oo waddankaan ah guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada dowladda. Xogaha la helay ayaa sheegaya in kooxaha weerarka ku qaaday gudaha xarunta gobolka Banaadir in ay iska soo diyaariyeen ama guud ahaanba ay isku diyaariyeen meel aan ka dheereyn xarunta gobolkaasi Banaadir ama maqaaxi dhowr tallaabo u jirto xarunta gobolka, taasi oo la sheegay in ay ka qaateen dareyska ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa booliiska oo ay ku labisnaayeen waqtigii ay weerarka qaadayeen. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay baadhitaano ku aadan xaruntii iyo weliba goobtii ay iska soo abaabuleen kooxdaasi argagixisada, waxaana xabsiga loo taxaabay milkiilihii maqaaxidii ay nimankaasi iska soo abaabuleen, iyadoo dowladda Soomaaliya guud ahaanba lagu dhaliilay qaabka uu sirdoonka Soomaaliya u shaqeynayo xilligan oo ah qaab ay u muuqato inay wax badan ka khaldan yihiin ama shaqadoodu ay aada u hooseyso, iyadoo la ogaan waayey kooxahaasi dareyska ciidamada wata ee isku abaabulaya meel aan ka dheereyn dhismaha xarunta guud ee gobolka Banaadir oo ah meel dhowr jeer ay weerar ku qaadeen argagixisadu oo ay halkaasi ku dileen Baaduqi iyo weliba guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaana haatan ay doonayeen argagixisadu inay halkaasi ka geystaan falal aada u daran oo ay ku dilaan qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabul ciidan waxa uu ka bilaabay gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo la doonayo in duulaan culus looga qaado kooxda argagixisada ee Shabaabka deegaanada ay ka joogto goboladaasi Koonfur Galbeed. Iyadoo weli uu soconaya shirkii dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed ayaa haddana waxa uu madaxweynuhu bilaabay in uu booqdo ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ku sugan, kuwaasi oo loo diyaarinaya inay xilligan qaadaan duulaan aada u culus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ayaa kula hadlay halkaasi dufcadda 15aad ee ka qalin jabisay dugsigan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo, mas'uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka karaamada iyo weliba nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan la aqbalaynin in askartii ilaalin lahayd shacabka inay iyagu ku xadgudbaan oo ay dhibaatooyin u geystaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed, taasi uu guud ahaanba sheegay in ay goordhow bilaaban doonto, loona baahan yahay inay u diyaargaroobaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed dagaal culus oo ay la geli doonaan argagixisada. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku helinayay qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka oo xilligan Soomaaliya ka taageeraya dhanka militariga, kuwaasi oo la filayo in ay ka taageeraan dowladda Soomaaliya saanada iyo weliba kharashaadka kala duwan ee ku baxaya dagaalkaasi argagixisada lagula jiro. Si kasta oo ay ahaataba, Soomaaliya waxa ay gashay weji cusub oo argagixis la dagaalan ah, waxaana argagixisadu ay guud ahaanba maleegaysaa dhagaro aada u waaweyn oo ay ku rabto in ay ku leyso qaar fara badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo u kala shaqeeya dowladda iyo shacabkaba. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay ama qaar ka mid ah hay'adaha amnigu ay soo saareen warbixino la xiriira inay dhici karaan weerar dheeraad ah oo lagu bartilmaameysan doono xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira xarumo dowladeed iyo weliba qaar shacabku ay leeyihiinba. Waxaana inta badan loogu baaqay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, in ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda ayna dowladda soo wargeliyaan haddii ay amni darro ama guud ahaanba kooxaha argagixisada oo abaabul ka sameynaya gudaha magaaladaasi Muqdisho ay arkaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay afka furtay kadib maalmahan oo la isla dhex marayay warar kala duwan oo deegaanka Soomaalida la xidhiidha, kuwaasi oo kala ahaa in qaar ka mid ah dhulkii Soomaalida ay boobeen Oromada iyo Canfarta. Waxaana wasiirkii ama madaxafiiseedkii dhanka xuduudaha ee dowladdeegaanka Soomaalida uu sheegay in wax ka badan 1000 kilomitir ay qaateen deegaamada Oromada iyo weliba Canfarta, deegaanka Soomaalidana uu lumiyey kunkaasi kilomitir. Madaxweyne Mustafe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dhinaca kale in aanay jirin guud ahaanba cid xilligan dooneysa inay soo deyso madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida iyo weliba nidaam kale oo ahaa nidaamkii hore ee deegaanka Soomaalida ka tegay oo dib ugu soo laabanaya deegaankaasi Soomaalida. Waxaana uu madaxweyne Mustafe carabka ku adkeeyey in maamul kasta oo guud ahaanba meel soo mara ay ku adkaanayso ilaa iyo 10 sano inuu yaqiinsado in uu tegay oo uu markasta ku fikirayo inuu dib ugu soo laabto oo uu guud ahaanba wixii uu yaqaanay uu ka sameeyo meeshii uu ka tegay. Arrintaasi oo uu la jeeday maamulkii hore ee madaxweyne Cabdi Iley, kaasi oo guud ahaanba la filayay in xilligan xabsiga laga soo daayo, balse madaxweyne Mustafe uu arrintaasi sheegay inay waxba kama jiraan tahay. Dhinaca kale, waxa uu madaxweyne Mustafe sheegay in aanay jirin dhul ay Oromo boobtay iyo mid ay Canfar boobtay midna, islamarkaana guud ahaanba deegaamada Tulli Guuleed hoostaga la isku hayo weli oo labada dhinac ay isku haystaan, balse aanay jirin dhul ay Oromadu ka qaadatay Soomaalida oo xilligan ay Oromadu haysato. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa arrimahaasi oo dhan waxa uu ka qanciyey deegaanka Soomaalida, waxaana uu sheegay inaanay jirin guud ahaanba xilligan dhul Soomaaliyeed oo maqan oo ay qaateen kooxahaasi Oromada iyo Canfarta, balse waxaa la og yahay in guud ahaanba ay Canfartu qaadatay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.